Laakiin Faaraxyaasha qaaraa jira, alxamdulilah, oo shaqaysanaya oo dadaalaya oo soo labisanaya oo og waxay sameynayaan, ragnimadooda gacanta ku haya marka.
Helista lamaanahaaga saxda ah ee nolosha waa imtixaanka ugu adag ee dhallinyarada adduunku ay marayaan, xilli gabdhaha Soomaalidu ay calafkooga ka raadinayaan aaladaha kala duwan ee internetka. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimiday gobolada Maraykanka iyo Kanada ayaa kasoo qayb galay madasha sanadlaha ah ee SDC, halkaasi oo lagu soo bandhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahad daawashada fiidiyowgan mar koobaad ee mar labaadba. Ilaahay ka suko, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa meel laiskugu keenay oo gabdho iyo wiilalba leh. Dadka waxa laiskugu keenay wax kale ma aha, waa in ay macnaha loo soo bandhigo application, applicationkaasna ee la isticmaalo oo lasoo maarata la iska diiwaangeliyo, kadibna dee maarata halkaas gabdhaha iyo wiilashu ay isku shukaansadaan oo laga wada xiriiro ayaa la doonaya. Haddaba waxaan doonayaa arintaas waxa ka dambeysa iyo sababta loola gol leeyahay ayaan doonayaa in aan idiin sheegay iyo sirta macnaha halkaa. Haddaba horta adduunyadu waa adduunyo macnaha technology-gu uu macnaha heer sare meesha ugu dambeysa hadda uu marayo. Maalin walba maalinka kasii dambeysa technology-ga casri ayuu sii noqonayaa. Sidaa awgeed dhalinyaradan waxaa jirta macnaha waxyaabo direct ah iyo wax indirect ah, oo macnaha waxaa lagu soo bandhigayaa aragti aada si rasmi ah u arkinin, laakiin ujeedo ayaa ka dambeysa oo gadaal ayaa waxaa ka jira ujeedooyin ama maaragtay waxyaabo maarata aan si direct ah ama waadaxa aan dadku u arkayn. Haddaba wax kastana waxaa la doonayaa in sumcad iyo magac laga sameeyo. At the same time waxaa la doonayaa in dhaqaalo laga sameeyo. Application kulley de application waad wada garanaysaa. Application marka lagu leeyahay, applicationo badan ayaad soo xasuusanaysaa. WhatsApp baad soo xasuusanaysaa, YouTube baad soo xasuusanaysaa, Chrome baad soo xasuusanaysaan, Google baad soo xasuusanaysaa. Haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay, waxaasoo dhan dad baa iska leh. Haddaba horta application uu qof Soomaali a leeyahay waa wax qurux badan oo dee adduunyada inuu ka muuqdo waa dee sumcad bay noo tahay. Inuu qof Soomaali ah magacaas sameeyo mar sumcad bay inoo tahay, marna faa'iido kale ayayba leedahay, oo waxaa layidhi macnaha dhalinyaradii waa ay ku sheekaysan karaan oo waxba kagama duwana dee WhatsAppka dad baa iska leh, waana isticmaalnaa, dhalinyaradu isku shukaansadaan. Facebook sidoo kale dad baa iska leh, waa la isticmaalaa, innaguna waa isticmaalnaa, dhalinyaradu halkaas waa iska soo qaban karaan. Laakiin maxay tahay baahida keliya ee aan u qabno? Maxay tahay baahida keliya aan u qabno? Waxa ay tahay inuu qof Soomaali ah ka dhex muuqan karo waxyaabaha ay dadka kale leeyihiin, sida tusaale oo kale applicationka maaragtay Facebook kale, Super Mark miyaa la dhihi jiray, uu ninkaa leeyahay. Magac buu sameeyey, dhaqaalu ka sameeyey, waa nin shisheeye ah ama maaragtay ajnabi ah, sooma? Marka qof Soomaali ah inuu heerkaa gaadho mar faa'iide ayay tahay ama magac ayay inoo tahay Soomaali ahaan. Midna waa ay jirtaa oo waxaana dee dhaqaale iyo magac baa la doonayaa in laga sameeyo. At the same time laguma dhahayo magac iyo dhaqaale ayaan ka sameynayaa ama ujeedadoodu ay tahay ee waxaan sidaa ha laygu qabto. Haddii aad sidaa dhahdo, dee cidna waxba kuguma qabanayso. Qof rabo horumarkaaga iyo waxba ka galeen ma laha. Adiga ayaa macnaha shaqsi ahaantaada isa soo saari karaa. Waxa aad adigu tahay adiga unba ah, qof kale kulama doonayo wanaag iyo xumaan midna kula dooni maayo. Sidaa awgeed haddii aad usoo bandhigto ama aad sheegto xaqiiqda runtaa, dee cid kaa dulqaadaysa malaha. Marka waa inaad ujeedooyin kale iyo waxyaabo kale waa inaad sheegtaa. Midna waa ay jirtaa oo waxaana dee dhaqaale iyo magac baa la doonayaa in laga sameeyo. At the same time laguma dhahayo magac iyo dhaqaale ayaan ka sameynayaa ama ujeedadoodu ay tahay ee waxaan sidaa ha laygu qabto. Haddii aad sidaa dhahdo, dee cidna waxba kuguma qabanayso. Qof rabo horumarkaaga iyo waxba ka galeen ma laha. Adiga ayaa macnaha shaqsi ahaantaada isa soo saari karaa. Waxa aad adigu tahay adiga unba ah, qof kale kulama doonayo wanaag iyo xumaan midna kula dooni maayo. Sidaa awgeed haddii aad usoo bandhigto ama aad sheegto xaqiiqda runtaa, dee cid kaa dulqaadaysa malaha. Marka waa inaad ujeedooyin kale iyo waxyaabo kale waa inaad sheegtaa. Application marka lagu leeyahay, applicationo badan ayaad soo xasuusanaysaa. WhatsApp baad soo xasuusanaysaa, YouTube baad soo xasuusanaysaa, Chrome baad soo xasuusanaysaan, Google baad soo xasuusanaysaa. Haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay, waxaasoo dhan dad baa iska leh. Haddaba horta application uu qof Soomaali a leeyahay waa wax qurux badan oo dee adduunyada inuu ka muuqdo waa dee sumcad bay noo tahay. Inuu qof Soomaali ah magacaas sameeyo mar sumcad bay inoo tahay, marna faa'iido kale ayayba leedahay, oo waxaa layidhi macnaha dhalinyaradii waa ay ku sheekaysan karaan oo waxba kagama duwana dee WhatsAppka dad baa iska leh, waana isticmaalnaa, dhalinyaradu isku shukaansadaan. Facebook sidoo kale dad baa iska leh, waa la isticmaalaa, innaguna waa isticmaalnaa, dhalinyaradu halkaas waa iska soo qaban karaan. Laakiin maxay tahay baahida keliya ee aan u qabno? Maxay tahay baahida keliya aan u qabno? Waxa ay tahay inuu qof Soomaali ah ka.
Ka dhex muuqan karo waxyaabaha ay dadka kale leeyihiin, sida tusaale oo kale applicationka maaragtay Facebook kale, Supermac miyaa la dhihi jiray, uu ninkaa leeyahay magac buu sameeyey, dhaqaalu ka sameeyey, waa nin shisheeya ama maaragtay ajnabi ah, soo maa? Marka qof Soomaali ah inuu heerkaa gaadho mar faa'iide ayay tahay ama magac ayay inoo tahay Soomaali ahaan. Arrinta kale ee u baahan, saaxiibayaal, in la xuso ama maaragtay aniga aan ka goos haysta shaqsi ahaanteyda ayaa waxa ay tahay in gabadh Soomaaliyeed ay nin ka dhex raadiso social media waa ceebtii ugu xumayd weeyaan xaqiiqdii. Gabadh aad walaala tihiin oo ina hebel oo walaasha oo in adeertaa ama adigu waxay daba ahaatee, gabadh in adeertaa ah ama ehelkaaga oo tolkaaga oo social media nin ka dhex raadinaysa, xaqiiqdii waa ceeb weeyaan. Uma malaynayo in nin la weynayo, sidoo kale uma malaynayo in gabadh la weynayo. Haddii aad hadda halkan ka baxdo, wadadan aad iska marhaya iyo waxaa kaasoo horbaxaysa 10 gabdhood oo kala nooc oo midba midba ka dambeysa ay macnaha ay ka qurux badan tahay. Marka sidoo kale wiilasha midba mid ka quruxsan ay arkaysa gabadhu. Marka maxaa looga baahan yahay in social media la iska dhex raadiyo, inta la iska dhex raadiyo? Sidoo kale waxaa jira page la dhaho Guryasamo oo Facebook macnaha caan ka noqda hadda, oo lasoo dhigo gabdho la isu meherinahaye iyo maxay gabdhaha laga dhex raadiyaa iyo waxyaabaha noocaas ah. Waxaa indhawaala way nagu soo badan yahiin, laakiin waxaas shakhsiyaad ayaa ka faa'iideysanaya, lacag ka sameynaya, magac ka sameynaya, laakiin si waxay u sameynayaan indirect ah, si macnaha daha dabadiisa oo aan dadku ayna fahansanayn. Dadka oo dhan waxaan ma fahansanaa. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad yar in ay fahansan yihiin, laakiin dadka waa lagu danaysanayaa oo waxaa lagaga danaysanaya ama waa laga faa'iideysanaya. Kolley uma malaynayo dad dee ma garanaysaa internetkaas iska bartay dee isma guursan karaan, sababtoo ah qofku markuu guur u baahan yahay wuxuu la tashadaa waalidkiis. Waxa uu gabadha uu guursanayo uu ugu xishaa heerka ay ka dhalatay. Weliba de indhawaale hadda qabiil ahaan baa laisu guursadaaba ee gabadha heerka ay ka dhalatay. Sidoo kale ee garashada gabadhaas la garanayo waalidkeeda, dabeecadeeda ama maarata hab dhaqanka heerkaas. Inkastoo dee bini aadamka hadda waad ogtihiinoo waa la kala dhaqan wanaagsan yahay, waa la kala akhyaarsan yahay, waa la kala caqli badan yahay, waa la kala diin badan yahay, sida oo kale waa la kala xushmad iyo qadarin badan yahay. Marka heerka gabadheedu degan yihiin, fiican yihiin, ehludiin yihiin, akhlaaq leeyihiin, dad maaragtay ama madaxa ama abwaana loogu xilan karo oo dee adugu de waxyaabaha noocaas ah bay hadda Soomaalidu isku xulataaba, la iskumaba xushaba. Gabadha internetka aad ka aragtay yaa isku aaminaya? Waad aragtaan social media wax guurdoon la ama calafdoon la way ka jiraan, laakiin waxyaabahaas waxyaaba hirgelaya ma yihiin. Gabadh ayadoo social media aan ka arkay oo aan kadibna isjeclaana isguursanay, dee kadibna social media kaba bixi mayso, niman kale bay weligeedba raadinaya. Ma naagna intii nin raadinaysa ayaa maaragtay la qaban karaa? Naag social media baratay lama qaban karo. Aad iyo aad ba mahadsan saaxiibada daawashada video. Waxay intaan ku sida amaanal. Arrinta kale ee u baahan, saaxiibayaal, in la xuso ama maaragtay.